Alxamdu lilah wusallii wausallimu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbih. Waxaan doonayaa inaan kelmad kooban ka idhaahdo sixirka iyo isha iyo jinka dadka gala. Ma doonayo inaan tix raaco ninkan hadalhayntiisu ay badatay ee dadka yidhi sixirka ayaan ka saarayaa, waayo culimmada ayaa ka hadlay wixii khalada ee daaweyntiisa ka muuqdayna tilmaamay. Laakiin kelmaddaydu waxay ku saabsan tahay inaan caddeeyo axkaamta sharciga ah ee ku xidhan sida uu qofku uga gaashaaman karo sixirka iyo isha iyo jinkaba. Sidoo kale haddii Ilaahay uu kuba sallido, Ilaahay ma qadaree, sidii uu isaga daweyn lahaa. Waxaynu kaloo insha Allahu tacaala ku afxidhi doonaa inaynu ka warranno khaladaadka ay sameeyaan dadka wax daweeya. Walaalayaal, waxaanu shaki ku jirin inuu yahay sixirku wax jira. Sixirkuna waa qaybo. Qayb ka midi waxa weeye sixru takhyiil, qofka in la moodsiiyo inuu wax sameeyey isagoon samaynin, ama isagoo sameeyey uu is yidhaahdo maad samaynin. Waxaa kaloo ka mida mid qofka caafimaadkiisa wax u dhimaya oo saamayn xoog badan ku yeelanaya. Sixirooluna maaha qof awood leh, wuxuu doonana samayn karaya, sixirkiisana cidduu doono ku dhibi karaya maaha. Ilaahay ciddii uu qadaray ee uu ugu talagalay inay wax ku noqoto ayuunbaa wax ku noqonaysa. Rabbigeen wuxuu leeyahay isagoo sixiroolayaasha ka warramaya: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Sixiroolayaashu maaha kuwa dhibaya cid Ilaahay oo oggolaada mooyaane. Idanka Ilaahay baan wax ku dhibaya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam saynu ogsoonnahayba waa la sixray, oo nin la odhan jiray Labiid ibnu Alacsam ayaa nabiga sixray. Ilaahayna dhibkiisii waa ka badbaadiyey. Sixirkaa nabiga la sixrayna wuxuu ahaa sixru takhyiil, ismoodsiin nabigu sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha qaarkood ismoodsiinayey inuu sameeyey isagoon samaynin. Wixii nabiga lagu sixrayna wuxuu ahaa garfeedhii uu ku fidhan jiray ilkaheeda. Markaas adigu guntimo ayay ku xidhxidheen, waxaanay geliyeen ceel guntii. Marka ceelashu waxay lahaan jireen dhagax weyn oo gunta yaalla, dhagaxaas oo marka yacni ceelka biyaha laga dhurayo uu qofku ku fadhiisto. Ceelka guntiisii oo dhagaxa hoostiisa ah ayay geliyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo hurda waqti waqtiyada ka mida ayaa waxa u yimi laba malag. Midkood wuxuu fadhiistay nebiga madaxiisa, ka kalena xagga lugihiisa ayuu fadhiistay. Kii xagga lugihiisa fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi kii madaxiisa fadhiyey, maxaa ku dhacay? Deetana wuxuu ugu jawaabay, wuu xanuunsanayaa. Oo xanuunkiisu waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa la sixray. Oo yaa sixray buu ku yidhi. Waxaa sixray Labiid ibnu Alacsam oo Yuhuudiya. Muxuu ku sixray ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu ku sixray garfeedhiisa. Oo sixirku halkuu yaallaa? Ceelka la yidhaahdo Dharwaan ama Dirwaan salkiisa ayuu ku aasan yahay ayuu yidhi. Marka dhagaxaan idiin tilmaamay hoostiisa ayuu ku aasnaa. Dhagaxaasina wuxuu ahaa dhagax marka la doonayo ceelka in biyaha u hooseeyo hubadaa laga soo dhuro, ninka ka soo dhuraya uu ku fadhiisan jiray. Markaa rasuulku sala allahu calay wasalam waa baraarugay. Caaisha oo la joogtay ayaa wuxuu ku yidhi, miyaana dareemin Ilaahay wuxuu iga warramay xanuunkaygii? Yacni waa ismoodsiintii. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray Caliy bnu Abi Taalib iyo Zubayr iyo Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhum ceelkii. Kadibna biyihiisi ayay dhureen, dhagaxii hoostiisa ayaa waxay ka soo saareen sixirkii. Sixirkaasina dhowr iyo toban meelood ayuu ka guntanaa. Kadib waxaa soo degay labada qul acuudu iyo qul huwa allaahu axad. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kastuu akhriyo aayad saddexdaas suuradood ka mid ah, waxaa furmaysay guntin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu dareemayay fudayd. Markii 12kii guntimoodba ay furmeen, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu istaagay isagoo aad mooddo in dabar laga furay. Jibriil baana u yimi, waxaanu ku akhriyey dikrigan: bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diik min caynin waxaasidin wallaahu yashfiik.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, miyaananu qabanaynin kaa khabiidka ah ee xun ee ku sixray si aanuu dillo? Rasuulku wuxuu yidhi, amaa ana, aniga miyaa, Ilaahay baa ishaafiyey, waxaanan dhibsanayaa buu yidhi inaan dadka kiciyo. Caayishana radiallahu canha waxay leedahay, rasuulku weligii naftiisa uma aarsanin inuu Ilaahay daraaddii u dagaalamo mooyaane. Markaa sixirkii nabiga sala allahu caleyhi wasalam sida ayaa lagaga furdaamiyey, Ilaahayna nabigiisa waa beri yeelay. Marka waxyaabahan ay dadka ku sixraan waxa weeye timaha iyo ciddiyaha iyo masaabiirta, waxyaabahaasay isku xidhxidhayaan oo ay wax ku akhriyayaan, kadibna qofkii qof sixran ayuu noqonayaa. Haddaba marka sixirka la daweynayo, waxaa lagu daweyn karaa dee waxyaabahaas qofka loo aasay haddii la garanayo meesha yaallaan in la soo saaro oo la gubo ama la itlaafiyo. Waxaa kaloo lagu daweyn karaa qofkan la sixray in qur-aan lagu akhriyo. Marka qur-aankaas isaguu isku akhriyi karaa haddii caqligiisu uu joogo, cid kalena way ku akhriyi kartaa. Marka qur-aankii marka la akhriyo ayaa lagu tufayaa, tufkaas ayaana la yidhaahdaa ruqya. Marka qur-aanka lagu tufaya waxaa ka mid a faatixada, aayad kursida, suuratul ikhlaas, labada qul acuudu, aayaadka sixirka ka warramaya ee ku jira suuratul acraaf, kuwa ku jira suuratu Yuunus, kuwa ku jira Taaha. Kadibna qofka Ilaahay waxaa loo weydiinaya inuu shaafiyo. Oo ducadii rasuulku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam ayaa la akhriyayaa: Allaahuma raba annaas adhib ilba's washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu qof u soo cawdo xanuunsanaya, midigtiisa ayuu ku masixi jiray, waxaanu odhan jiray: adhib ilba's raba annaas washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Markuu rasuulku xanuunsaday ee uu cuslaaday ayay Caayisha tidhi, gacantayda ayaan isi rasuulka ku masax oo waxaad ku samaysaa sidii uu dadka ku samayn jiray. Kadibna gacantaydii ayuu qabtay, waxaanuu yidhi: Allaahuma akfir lii wajcalnii maca arafiiqi alaclaa. Ilaahay ow ii dembi dhaaf, waxaanaad i gaadhsiisaa jamaca sare. Sidii ayaanu rasuulku ku nafbaxay. Marka ruqyadaas dee aad ayay u soo aroortay, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay qofka in lagu tufi karo, isaguna isku tufi karo. Xadiidka Saxiixu Muslim ku sugan ee Jaabir radiallahu canhu uu warinayo, wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay tufka. Deetana waxa uu yimi Camr bnu Xasm ciddiisii, waxaanay ku yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, tuf ayaanu lahayn dadka aanu ku tufno oo aanu kaga tufi jirnay dibqallooca, markaas adiguna waa diiday in dadka wax lagu tufo. Rasuulku wuxuu uhi, iisoo bandhiga, qofka doonaya walaalkii inuu anfacaa ha anfaco oo waxa u taro. Waxaa kaloo Saxiixu Muslim ku sugan xadiidka Cawf bnu Malik Alashjaci uu warinayo, wuxuu leeyahay, wakhtigii jaahiliga ayaanu dadka wax ku tufi jirnay. Deetana waxaanu nihi, rasuulkii Ilaahayow, saad u aragtaa? Rasuulku wuxuu yidhi, iisoo bandhiga tufkiinna, dhibi kuma sugna tufka haddii aanu shirki ku jirin. Ruqyada iyo tufitaanka qofka lagu tufayaana wuxuu saamayn yeelanayaa marka laba arrimood la helo. Ta koobaad waxa weeye qofkan xanuunsanaya inuu qalbiga gashado oo uu rumaysto in qur-aankaa lagu tufayo uu ku dawoobayo. Haddii laakiin uu iskula quusanayo oo markuu meel kasta soo maray uu marka dambe yidhahdo qur-aanka Ilahay baan isku daweynaya, waxa dhacda in badan inaan Ilaahay ku anficin. Marka horreysaba waa inaad rumaysaa in Ilaahay qur-aankiisu uu dawo yahay, caafimaadna uu yahay. Ta labaad waxay ku xidhan tahay saamaynta uu tufku yeelanayo qofkan wax tufaya, qur-aankan uu akhriyaya siduu ugu fiirsanayo, alla kacabsigiisu intuu la eg yahay, tala saaradka Ilaahay uu tala saaranaya intuu la eg yahay, kalsoonida Ilaahay uu ku qabaa inta ay la eg tahay. Oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood cilmiba ha yeeshaan hadday doonayaane in haddii cid ay qur-aan ku tufaan qur-aankoodaasi aanu saamayn yeelan. Qof laga yaabo aqoon badan inaanu lahayn, laakiin iimaankiisa iyo tala saaradka Ilaahay uu tala saaranaya ay xoog badan tahayna in uu tuf yeesho oo dadkii ay ku dawoobaan. Marka cilmi badni kuma xidhna. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa ruqyada haddii dee ay shirki tahay ama qardhaasa la xidhaya ay tahay, ma bannaana oo xaaraan bay noqonaysaa. Sidoo kale waxay xaaraan noqonaysaa ruqyadan la tufayo Haddii waxaan lagu tufayo qofka aan la fahmaynin macnaheeda, taasina xaaraan ayay noqonaysaa. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa qofkan suuxaya ama jinku uu ku jiro ama la sixray ma la garaaci karaa? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: walihada qad yuxtaaju fi ibraa'i almasruuc wa dafci aljinni canhu ila adarbi, fayudrabu darban kathiiran jidda, waadarbu inamaa yaqacu cala aljinniyi walaa yuxisu bihi almasruuc. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay qofkan jinku uu ku jiro si jinka looga daafaco in la garaaco. Marka waxaa la garaacayaa buu leeyahay garaac aad u fara badan. Garaacan la garaacayaana wuxuu ku dhacayaa jinka, qofkan xanuunsanayaana ma dareemayo. Wuxuu dareemayaa laakiin marka uu soo miiraabo ee jinkii uu ka baxo, markaasuu dareemayaa garaaca lagu dhufto. Laakiin markan kale uu jinku ku jiro ma dareemayo garaaca la garaacayo, jidhkiisana saamayn kuma yeelanayso. Waxaa dhacda buu yidhi in lagu garaaco ul xoog badan, lugaha lagaga garaaco ilaa 300 ama 400 oo ku dhufasho ama in ka badanba. Haddii qofka caadigaa lagu dhufan lahaana uu dhiman lahaa, laakiin garaacani wuxuu ku dhacayaa buu ku leeyahy jinka, jinkuna wuu qaylinayaa. Sida aanu samaynay in fara badan oo aanu tijaabinay, dad fara badan hortoodana aanu ku samaynay. Hadalkaa Majmuuculfataawa buu ku odhanayaa juska 19aad safxada 60aad. Waxay kaloo culimmadu ka hadlaan jinkii markuu soo xadgudbo ee qofkii uu galo ma la dili karaa? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay hadduu jinku soo xadgudbo oo insigii uu galo, waxaa looga warramayaa xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka. Xujadana waa lagu oogayaa, wanaaggana waa la farayaa, xumaantana waa laga reebayaa. Sida bini aadamkaba xumaanta looga reebayo, wanaaggana loo farayo, xujadana loogu oogayo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Annagu ma nihin kuwa cadaabaya ilaa aanu rasuul usoo dirno. Waxaa kaloo Ilahay uu leeyahay: yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Ururkii jinka iyo insigoo miyaanay idiin iman rusul idinka idinka mid ah oo aayaadkayga idinka qisoonaya oo idinka warramaya, maalintiinana kulankeeda idinka digaya? Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, waxaa laynoo diiday inaynu layno abeesooyinka guryaha jooga ilaa 3 jeer aad u idanto. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka Saxiixu Muslim ku jira wuxuu leeyahay: ina bilmadiinati nafaran min aljinni qad aslamuu. Magaalada Madiina waxaa jooga koox jinka ka mid oo islaamay. Qofka cid iyaga ka mida arka 3 jeer ha ogeysiiyo. Intaa haddii ay u muuqato oo uu ka tegi waayo ha dilo, waa shaydaane. Marka jinkii wuxuu isu ekaysiin karaa abeesadii iyo maskii, wuxuu kaloo isu ekaysiin karaa xoolihii. Marka haddii abeesooyinka iyo waxyaabaha uu arko gurigiisa uu ku arko, waa inuu 3 jeer abhiya. Hadday ka tegi weydo marka uu dilaa. Saxiixu Muslim waxaa kaloo ku sugan ninka la yidhaahdo Abu Saa'ib oo Hishaam ibnu Zuhra mawlihiisii ahaa ayaa wuxuu galay Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu isagoo gurigiisa jooga. Markaasaa wuxuu la kulmay Abu Saciid oo tukanaya. Kadibna wuxuu idhi ninkaasi waan fadhiistay anigoo sugaya si uu salaadiisa u dhammaystirto. Waxaan maqlay dhaqaaq laantimireed guriga dhinaciisa ahayd. Yacni guryahooda waxay ka samayn jireen laamahan dhaadheer ee timirta ayay ka samayn jireen. Marka halkaasaan ka maqlay dhaqaaq iyo sanqadh. Waan daymooday, waxaan arkay mas ama abeeso. Waan ku booday si aan u dilo. Marka Abu Saciid wuxuu ii tilmaamay inaan fadhiisto, aan iska daayo. Waan fadhiistay buu yidhi. Markuu Abu Saciid salaaddii ka baxay ayaa wuxuu ii tilmaamay guri. Waxaanu yidhi gurigaa ma aragtaa? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi gurigan waxaa deganaa wiil dhallinyaro ah oo markaas aroos ahaa. Kadib aniga iyo wiilkaa dhallinyarada ah ayaa waanu israacno rasuulkaanu u tagnay, waana dagaalkii Khandaq. Markaa waxaanu qodaynay godkii. Wiilkaa dhallinyarada ahi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu fasax weydiisan jiray marka ay maalintu kala bartahay. Waxaanu ku noqon jiray xaaskiisa iyo gurigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulka fasax weydiistay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi hubkaaga qaado, waxaan kaaga baqayaa reer Banu Qurayda oo Yuhuudi. Deetana ninkii hubkiisiibuu qaatay, gurigiisiibuu ku noqday. Wuxuu la kulmay xaaskiisii oo kadinka taagan. Wuxuu doonay inuu warankii uu sitay ka taago.
Waayo waxaa haleeshay khiiro ama hinaasi. Yacni dadkii hore waxay ahaayeen dad nool oo dumarkooda u diiday inay dibadda u soo baxaan. Markuu doonay inuu ka taago warankii ayaa waxay tidhi, isteji, warankaagana dib u cesho, guriga galo, waxaad eegtaa waxa guriga iga soo saaray. Saxaabigii guriga ayuu galay. Wuxuu la kulmay abeese weyn ama mas weyn oo duuduuban oo furaashka dul saaran. Wuxuu ku dhuftay warankiisii, uu dhaawacay. Deetana dibadduu baxay. Abeesadii baa soo dhaqaaqday. Saxaabadu waxay leeyihiin, ma garanayno labadooda kii hor dhintay, ma wiilkiibaa hor dhintay mise maskii ayaa hor dhintay. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan u tagnay, arrinkii baan u sheegnay. Waxaanu ku nidhi, rasuulkii Ilaahay, waxaad Ilaahay noo baridaa inuu soo nooleeyo ninkan. Rasuulku wuxuu yidhi, istakfiruu lisaaxibikum, saaxiibkiina dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi, magaalada Madiina waxaa jooga jin islaamay, haddaad cid iyaga ka mida aragtaan 3 jeer ogeysiiya oo naga taga ku dhaha. Marka haddii ay idinka tegi waayaan oo ay idinla noqoto dila, waa shayaadiine. Saxaabigiina sidii ayuu ku nafbaxay oo lagu aasay. Marka culimmadu waxay leeyihiin jinka laftigiisa ma bannaana inaad disho, sida aadamigaba aanad u dili karaynin ilaa inaad xujada ku oogto mooyaane. Dilka aad dishaana wuxuu noqonayaa xaqdarro, dilka xaqdarradayna ma bannaana, gaalba ha noqdo qofka dilaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa'a bilqisط walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wuxuu Ilahay aayadda inoogu tilmaamayaa inaanay inagu kalifin nacaybka aynu cid neceb nahay inaynu ku xadgudubno. Soomaalidu waxay idhahdaan gaal waa la dilaa laakiin gartiisaa la siiyaa. Hadalkan badankiisa waxaan ka soo raray Majmuucu Alfataawa juska 19aad safxada 42 ilaa 43. Jinku wuxuu isu ekaysiin karaa bini aadanka, wuxuu kaloo isu ekaysiin karaa xayawaanka iyo mayeedhaanka. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay jinku wuxuu isu ekaysiin karaa bini aadanka, abeesooyinka, masaska. Wuxuu ku iman karaa qaabka geela, lo'da, adhiga, fardaha, dameeraha, waxyaabahaas, shimbiraha. Sidii uu reer Makaba ugu yimi suuraddii ama qaabkii Suraaqatu bnu Maalik markii ay rasuulka sala allahu caleyh wasalam arrinkiisa ka tashanayeen, sida Ilaahay buu qur-aanka ku tilmaamay. Waxaan kaloo ku dari lahaa, si qofku uu jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha uga gaashaanto, waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta subaxii iyo galabkii la akhriyo, gaar ahaan uu akhriyo aayad kursida ee labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya, qul acuuduyada iyo qul huwa allahu axad. Inuu akhriyo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq iyo adkaarta lamida. Mar haddii uu adkaarta iyo qur-aanka iyo ducooyinka akhristo, Ilaahi subxana wa tacaala dhibkiisa waa kaga filaanaya. Waayo shaytaankii adigu arki maysid, waxaa kula gudboon inaad ka magan gasho Allaha shaytaanka arkaya ee shaytaanku aanu arkaynin. Sidoo kale qofku inuu weyseqabka ku dadaalo, sidoo kale qofku inuu noqdo qof Ilaahay ku xidhan oo uu garto cid aan Ilaahay ahayn oo dhibaato u geysan karta inaanay jirin. Haddii laakiin marka hore baad jinka kasii baqayso oo werwer badani uu ku hayo, waxaa laga yaabaa adigoon waxba qabin oo aan xanuunsanaynba inaad siraa waad xanuunsanaysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabigii Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi, idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay wax weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, cid haddaad kaalmaysanaysana Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, anna alummata, in ummaddu, low ijtamacat, hadday isu soo urursato, calaa an yanfacuuka, inay kuu taraan, bishayin, shay ay wax kugu taraan, lam yanfacuuk, waxba kuu tari maayaan, ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak, shay Ilaahay uu kuu qoray mooyaane. Shay kale oo ay ku kordhinayaan oo ay ku siin karayaan ma jiro. Sidoo kale waxaad ogaataa ummadoo dhan hadday isu urursato inay ku dhibaan, kuguma dhibayaan shay Ilaahay uu kuu qoray mooyaane shay kale. Ruficat alaqlaam wa jafat isuxuf, qalinkii lagu qorayey kor ayaa loo qaaday oo looga qaaday meeshii lagu qorayey. Wajafat isuxuf, shaygii qadarka ahaa ee la qorayeyna xaashiyihii lagu qorayey Way engegeen oo khadkii lagu qoray way ka qalaleen. Insha Allahu tacaala kelmadda ku saabsan isha waynu dib dhiganaynaa, mar kale haddii Ilaahay inoo qadaro aynu ka hadli doonaa. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.